Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabulaya weerar iyo dagaal kale uu doonaya inuu ku qaado halkaas iyo gobolka Gedo. Bal xogtii u dambeysay iyo abaabulka ka socda halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Runtii waxaan filayaa wax cashara kama uusan baran Raas Kambooni casharkii loogu dhigay. Bal haddaba waxaan rabaa qorshaha uu doonayo iyo weliba gobolka Gedo uu doonayo maamul cusub in halkaas loo magacaabo, kaas oo uu doonayo in uu kaga dhigo, kaas oo uu doonayo in uu maamul uu halkaas uga sameeyo. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamo ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa iyagana la wareegay ama goostayba wadada isku xidha Gaalkacyo iyo weliba Dhuusamareeb kadib markii ay gadoodeen. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba arinta cakiran ee ka taagan halkaas ayaan iyadana rabaa inaan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Inta aynaan gudagelin, waa 7da bisha afraad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagaya, fadlan maamadeedi ka muuqata halkan ilmaha yar ayaa ka xanuunsanaya. Intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa colaad kale ka bilaabay halkaas, isaga oo doonaya inuu maamul cusub oo gacan ku rimisa uu halkaas uu ka sameeyo, si uu kadibna hadhowta halkaas sanaaduuqda iyo waxa uu weliba ugu yeedhay doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo halkaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale abaabulaya weerar iyo dagaal uu doonayo deegaano iska nabdoon oo degan inuu ku qaado sidii Koonfur Galbeed oo kale. Ciidamo ayaa la abaabulayaa iyo weliba saraakiil. Haddaba shakhsiga loo wada halkaas in hadhowta loo magacaabi doono ayaysan ilaa iyo hadeerto aysan soo bandhigin tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxaa socda abaabul ciidan oo dagaal oo laga wado halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan qaybaha ay ku sugan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Garbaharey ayaa la sheegay in laga dhigi doono caasimadda kumeel gaadhka ee gobolka Gedo. Xasan damaciisu waa doorasho qof iyo coda, sababtoo ah lacag malaayiin doolara ayaa iiga baxday. Sidaa daraaddeed wax kasta oo ay ku meel mari karto ayaan doonayaa inaan si toosa aan u meel mariyo. Koonfur Galbeed ayaynu ogeen siday ahayd iyo maanta sida ay tahay, iyo weliba 16-ka bisha oo ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinku inay ka bilaaban doonto, welibana ay noqon doonto maamulkii u horeeyey ee doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto. Kadibna hadhowta maamulada kale ayaa ku xigi doona, sababtoo ah Koonfur Galbeed maanta waa xaafad ama waa degmo ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sababtoo ah mar haddii kor laga soo magacaabayo mas-uulka, mar haddii wax walba kor laga keenayo oo dadkii deegaanka aan waxba la weydiineyn, waxay ka dhigan tahay inay tahay xaafad ka mid a xaafadaha ku yaala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Isla dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu mar kale uu weerar iyo weeraro uu ku qaado halkaas iyo gobolka Gedo, halka dhinaca kalena dowlad goboleedka Jubbaland iyadana si toosa looga dareemayo diyaar garowgii u dambeeyey, kaas oo ay doonayso duulaan kasta oo mar kale kaga yimaada Xasan Sheekh Maxamuud inay mar kale ay cashar iyadana ay si toosa ugu dhigta ay. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa saansaan dagaaleed. Xaaladdu waxay u muuqataa in mar kale fooda la isdari doono Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Fadeexadii ka dhacda Raaskambooni waynu ognahay, idinkana markhaati ayaad ka tihiin in ciidamadii qaranku kabala'aan ay ku galeen halkaas iyo xadka dowladda dalka Kenya. Haddaba mar kale ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal uu dhex maro kadib markii labadoodaba laga dareemayo saansaan colaadeen. Haddaba Xasan ayaa doonaya inuu colaad kale uu ka horiyo Halkaas iyo gobolka Gedo. Xasan isaga colaadaha iyo dhibaatooyinka maxaa daba dhigay? War wadankan maalinkii loo dhiibayay waxaa loo dhiibay shan maamul goboleed oo isku xidhan iyo dowlad dhisan. Maanta midna kama hayo, dowladnimadii xataa lama hayo. Meel kasta way ka bahdilan tahay oo xaaladdu meel kasta way ka xun tahay. Waxaase la isweydiinayaa, lacala ama ifanba madaxweynihii doono ha yimaado, hadhow marka uu xilka uu wareejin doono muxuu wareejinayaa, muxuu dhihi doonaa? Sababtoo ah meel kasta hadeerto way kala dhaalan tahay. Xataa hantidii danta guud ayaa meesha ka maqan, tii danta gaaraheed ayaa maqan, tii qarannimada ayaa burburtay. Wadankiina maanta xaalad dagaal oo toosa ayuu ku jiraa. 2026-ka Xasan waxa uu go'aansaday laba mid buu go'aansaday, horeyna waan idinku sheegay: inuu kursigaas uu dhiig u daadiyo uu soo laabto, iyo inaysan dowladi aysan ka dambeen. Sadiq aw laa tusadiq, rumayso ama ha rumaysan, waa arrin cad oo jirta weeye. Xasan ma rabo in ay dowladii ay ka dambeyso, ama ha laysla burburo ama dhiig iyo xoog ayaan ku soo laabanaya. Waana sababta keentay inuu meel kasta uu weerar iyo ciidamo uu geenayo. Ciidamadan shacabka loo daabulayo, maalin kasta meel la geenayo, argixisada maa la geeyo? Marka aan idin leeyahay way wada shaqaystaan, arrintan ayaa idiin cad. Ciidamada Muqdisho laga qaaday ee Baydhabo lagu qabtay, maxaa Balcad iyo welibana maanta xogteydii inaad daawateen baan filaya, Balcad dagaalo toosa ayaa ka dhacay. 30 kilomitir wax ka yar ayay magaalada Muqdisho u jirtaa. Haye, waay meelaha ay degan yihiin argixisada loogu qaban waayey ciidamadaas, gaadiidkan dagaalkan iyo waxaan loogu qaban waayey? Waa inaad maskaxda aad si toosa uga shaqaysiisaa. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay ciidamada lagu magacaabo Gallayr ayaa goostay inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Galmudug, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Ciidanka Galleer ee ka tirsan Daraawiishta Galmudug ayaa saakay xirtay wadada u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo weliba Ceeldheere. Ciidanka oo muddooyinkii u dambeeyey jab weyn gaarsiiyey argagixisada ayaa saaka ka gadoodsan mushahar la'aan, kuwaas oo aan helin dhowrkii bilood ee u dambeeyey. Saraakiil iyo weliba xildhibaano ay isku beel yihiin ciidankaas ayaa ku baxay iyadoo aan weli laga gaarin wax halha oo ku saabsan gadoodka ciidamada. Gebi ahaanba wadadaas cid marasa, cid ka baxasa, cid soo galasaay ma jirto. Gaadiid dagaal iyo tiknikadoodii ayaa la wareegay. Waxay ka cabanayaan dhowr bilood mushahar la'aan, in aan mushahar aan la siin. Haddaba xogtan waxaan u soo qaatay oo aan doonayay inaan idinkula wadaago. Waxaan arkaa dad fara badan oo marka Boosaaso iyo meelahaas ciidamo ay goostaan social mediaha la yaaca oo la orda. Meelaha kale marka ay wax ka dhacaan ama ciidamadan gadoodsan oo kale ay dhacdana aan soo qaadan. Taasi waxay u muuqataa in dadkaasi ay meel bugto, sababtoo ah nin kastaaba halka bugto ayaa balbasha. War haddii aadan waxa aadan soo wada qaadanayn, waa laga fiican yahay personal attack-ga. Haddaba waxani dhammaan maamul goboleedada dalkay ka dhacaan, dowladda federaalkay ka dhacaan, meel aysan ka dhicin ciidan gadood ma jiro, sababtoo ah waa la ogyahay. Ka bilow dowladda Federaalka Soomaaliya, ku xeji maamul goboleedada, waa wada musuq maasuqlayaal weeye, waa wada tuug weeye. Lacagaha ciidamada iyagaa cuna. Dhowr bilood baa tir, waxaaba laga yaabaaba kuwo kale inaysan sanadaba aysan qaadanba mushahara. Haddana saa ay tahay, lacagaha meelaha laga soo hela madaxda maamul goboleedada ma soo dhaafto. Akoonno gooniya ayaa lagu shubtaa, lagu aruursadaa. Mid kastaaba wuxuu ka fekerayaa berrita marka aad ka degto kursiga waa inay akoonadaadu ay buuxaan. Saa daraaddeed ciidamadan ayaa la sheegay inay ku baxeen saraakiil iyo weliba xildhibaano ay isku beel yihiin si ay hawshaas u soo dejiyaan, wadadana loo furo. Laakiin hal su'aal ayaan idin weydiinayaa, Soomaali Maxamedey: Jawaabtana commentiga hoose ayaad igula soo wadaagi kartaa. Haddii aynu nahay Soomaali ama ciidamo ama shacabba, gaar ahaan ciidamada, marka ay gadoodaan waxaynu aragnaa wadda heblaayo ayay goosteen, isu socodkii ayay xidheen. Su-aasha aan idin weydiinayo waxa weeye, wadadan isu socodka ay goosanayaan, lacagta mushaharaadka ma shacabka masaakiinta ee maraya ayay ku leeyihiin mise madaxweynaha kursiga ku fadhiya xilligaas? Haddii ay madaxweynaha ay ku leeyihiin, maxay maaliyadda iyo dowladda hoose iyo bangiga iyo maxay u qabsan waayeen? Arki maysid ciidamo gadooday ayaa maaliyadda qabsaday, ciidamo gadooday ayaa bangiga qabsaday, ciidamo gadooday ayaa dowladda hoose la wareegay. Arki maysid. Waxaad arkaysaa ciidamo gadooday ayaa xidhay wadda heblaayo, wadda heblaayo ayay xidheen. War wadadan yaa isticmaala? Wasiiradu maba maraan, xildhibaanna ma soo gaadhaan, madaxweynuhu ma maro, cid maba isticmaalaan. Marka sababta aad wadadan u goosanayso, ma shacabka ayaa lacag ku leedahay adug? Shacabka lacagtii cashuurta ee mushaharkaaga laga soo qaaday ninkan baa cunaye, ama maaliyadda qabso ama bangiga qabso ama dowladda hoose qabso, laakiin shacabka masaakiinta inaad dhibaataysaan runtii waa arrin aada iyo aada u foolxun. Bal haddaba jawaabteeda commentiga hoose iigu soo reeba. Maxay inta ay wadadaas ay shacabka u goosanayaan, maxay maaliyadda ay u qabsan la'yihiin? Maxay bangiga u qabsan la'yihiin? Maxay dowladda hoose u qabsan la'yihiin? Runtii waa su-aal isweydiin mudan. Haddaba bal jawaabteeda idinka ayaan idinka sugayaaye, commentiga hoose igula soo wadaaga. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.